Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Bismillaah asxaabi, waxaan jeclaa galabta inaan karsano doolshahan aada u jeedin ayaan sameysanay. Doolshahan waa doolshe aan maaragtay ukun lahayn oon maaragtay foorna lagu sameynin, oo maaragtay maasha Allah ah, oo aada u qurux badan, aadna u macaan. Saxaabey, sidaan aada u sameeyey daawasho wacan. Waxaan ka codsanayaa marka ugu horeysa inaad noo soo garaysaan, noona like garaysaan, share garaysaana. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku shubi rabaa insha Allah 3, 2 bakeeri oo caano ah. Iyo haaf. Waxaan ku shubi rabaa 3 qaado oo warango ah. Warangada waa midda xalwada lagu darsado, qofkii aan fahmaynin magaca warango. Qaado oo waxa waay faniinaya suka ah. Waxaan ku dari rabaa wax yar oo heel ah. Qaadada kafeega foodeeda hore waaye. Waxaan u shiday inaan saas u walaaqo waaye ilaa oo adeeg ka noqdo. Haddii walaaqa laga daayo, wuxuu suubinayaa adeeg kaa noqonaa, barbarqayuu kaa yeelanayaa, saasuu kaaga gubanayaa. Dabkana marka xoogaa soo kululaado, dabka waa laga yareeyaa markasta. So dabka haddaa lagu badiyo, wuxuu keenayaa hadhowdii in hadiiba uu kaa adkaado oo kaa karo. Dabka yar marka, dabka yar markastaaba wuxuu ku fiican. Hadda waa soo dhowdhow yahay, waxyar inuu soo taqtaqo waaye, tasaa ka dejina. Waxaan ku haystaa waa buskud caadi ah oon soo shiiday. Buskudka midka aan shukulaatada lahayn in la isticmaalo waaye, qofkii rabo inuu haysto. Haddana kan shukulaatiyo waxaas dhexda uguma jiraan, subag waaye aan soo dhalaaliyey. Marka subagaasaan rabaa inaan waxaa rabaa si fiican loogu dhajiyo soo hadhowdii maaragtay si siman oo kuugu noqdo. Hadda saasuu diyaar ku yahay. Marka saas u taqdo in laga dejiyo waa. Insha Allah inaan kala shubaan rabaa.
Half kamidaan inta ku shuba rabaa. Waxaan haystaa shukulaato. Shukulaatadan oo shukulaato wax lagu kariyo waa saa ujeediinba. Marka shukulaatadan aan rabaa qaab xoogaa inaan ku shubto. Dab ma saarno, laakiin waa iska kuleylkeedii ku baabi'aysan. Macnaha sokor ani kuma darin, kanaan rabaa inaan isticmaalo. Waxyara inuu qaboobaa sugaya si ugu daro buskudkii. Waxyara qaboojinaya. Haddana shukulaatadii aan rabaa ku darayaa. Farinjeerkaan gelinayaa ilaa maaragtay 5 saacadood, ama haddii kaleeto qofkii hameenkii oo kale inta layska sameeyo oo kaleeta layska dhex gashadaa. Haystaa bakeeri caano oo wax yar dhiman waaye. Bakeeri haafkiisna xoogaa waa ka badan yihiin. Marka waxaan ku sameysan rabaa ishlaaq saame ayaan kuley anigu u aqaanaa. Geedkan waa kareem oo doolshayaashii lagu darsado. Waa hal xabo. Inaa baakadkoo kale laba xabaa ku jirto, laakiin xabad kamid ahaan isticmaalaya. Saxaab, ishlaaq saamihii waa kanaa, saas waaye. Haddaad xataa saas u foorariso ma dhacaayo. Markaas sax sax u xorbisan yahay. Waxaan rabaa qayb kamid a inaan inta ku gurto. Saxaabi, hadda 5 saacadood ayaan soo sugayay. Marka haddana inaan geedkan ka bixiyo waaye.
Maasha Allah, saasaan kusoo dhameeyay ee aada ujeediin, aada ayuu u qurux badan yahay, lagama sheekeyn karo, maasha Allah waay. Maasha Allah asxaabay, waa kaasa saasuu kusoo baxay. Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aada u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.